Waxaan rabaa saakay inaan ka hadlo xildhibaanada cusub oo la doortay. Marka koobaad waa u hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaanan idinku hambalyaynayaa ilaa iyo hadda sida aad u shaqayseen waa idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo idinku hambalyaynayaa inaad tihiin xildhibaanadii aragtida dadweynaha markaan qiyaasay oo dhegaystay oo rag badan oo aan aqaan fiiriyey inaad tihiin dad gareejwey dadkii ugu cuslaa oo Puntland xildhibaanna u noqda marka laga reebo sanadkii u horreeyey oo Puntland la dhisay. Inta kale xildhibaanadii u cuslaa oo u waaweynaa oo u odayaalsanaa oo u mas-uulsanaa baa tihiin. Sidaa darteed horta hambalyo. Waxaan kaloo idinku hambalyaynayaa laba tallaabo oo credit ah oo hadda dadweynuhu aan idiin hayno. Qodobka koowaad, xildhibaanadii koowaadoo waxaa tihiin inta israaca musharaxiinta u taga, isdejiya, isdejiya, cidina nama lehee, annagaa waxaan dooran wal nasiibka saa qaada inaad tidhaahdeen oo mucaaradka u tagteen oo mu'ayidka u tagteen, waa idinku hambalyaynaya. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, tallaabo loo baahan yahay baa. Waxaan kaloo idinku hambalyaynayaa xildhibaanadii idinka horreeyey marka ay soo baxaan lama arki jirin oo waa dhuuman jireen. Idinka raggii wuxuu wada fadhiyaa baararka, waxay fadhiyaan suuqa, waxaa la socotaan dadkii, waxaad ka mid tihiin dadkii bulshadii laydinka doortay baad ka mid tihiin. Ayadana waa idinku hambalyaynaya. Waxaanan idinku darahayaa bulsho waxaa lagu hoggaamiyaa la kulan iyo la hadal baa lagu hoggaamiyaa. Bulsho aan lala hadlin oo aan lala kulmin oo aynaan is aqoon hoggaan ma aha. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa, dadweynuhuna creditga waa idin hayaa, intaas waa idinku hambalyaynaya. Midna waa idinkula dardaarmaya. Horta ciddaad dooranaysaan ciddii u khayroon Allah idinku aadiyo, kii u khayroon Allah idinku aadiyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa Puntland meesha ay ka wiiqan tahay. Anugu raggii garoon shiidka ugu seexday baan ahaa. Puntland meesha ay ka hana qaadi weyday waxa weeye ilaalinta shuruucda la baasgareeyo iyo sharciga degsan ilaalintiisii, meeshaasay Puntland ka liidataa. Waxaan jeclahay haddii Alla idmo wakhtigeeda marka la gaarana inaad tallaabo ka qaadeen iyo in kale waa ka hadli doonaa. Waxaan idinka codsanayaa wixii khayr Allaha idinku aadiyo. Meesha sistamku ka xun yahay oo boyntiga dhaqaalaha iyo wada shaqaynta iyo amniga iyo waxaa weeye shuruucdii oo la hirgelin waayey. Waxyaaba hadda aan taataaban lahaa ma raba inaan halkaan ka taabto, laakiin qodobkaas waxaan idinka codsanaya qodobka koowaad oo aad shaqada ka bilowdaan iduu noqdo. Intaasaan saxaafadda ugu yeeray, saxafiyiintana waa u mahad celinayaa.